Hadda gacantaydu waxay ku jirtaa gudaha Midowga Yurub.
In أوروبا.
Midnight in Nicosia.
Kani waa aniga oo ku sugan caasimadda Nikosiya. Waa caasimadda kaliya ee dunida taasoo u kala qaybsan laba dal. Haddii aan ka gudubno xariiqan,
Jordan passport also?
waxaan gelinaa Yurub iyo Midowga Yurub. Waxaa lagu magacaabaa Jamhuuriyadda Qubrus. Dhinaca kale, waxaa ku yaalla waqooyiga Qubrus oo ah Jamhuuriyadda Turkiga, taasoo aan la aqoonsanin.
معترف فيها.
Waxaa kala qaybiyey xariiqan cagaaran jasiiraddan oo dhan. Ciidamada Qaramada Midoobay ayaa ku sugan xariiqan oo ay ugu yeeraan Aagga Buffer Zone-ka.
Nicosia waa caasimad kala qaybsan. Meel walba oo aad tagto, xuduud ayaad ku arki. Jasiiraddeenu waa mid yar oo laba u qaybsan. Markii hore waan wada nooleen.
Halkani waa Qubrus, Yurubna waa halkaas. Halkani waa meesha keliya aad ka geli karto Yurub. Balse maxaa sababay in marka hore la kala qaybiyo? Maxay tahay sababta ka dambaysa arrinkan? Sidee ayay dadku ugu nool yihiin?
Cyprus is Britain's base in the Middle East, and the Middle East is under constant pressure.
For them, we are not existing country.
Daawadayaal, waxaan u soconnaa waqooyiga Qubrus.
قبرص.
Waa qayb ka tirsan Turkiga, fiisa uma baahnid, balse waa garoon diyaaradeed oo caalami ah. Waxaan u soconnaa waqooyiga Qubrus. Waxaa kaliya jira waqooyiga Qubrus iyo koonfurta Qubrus. Sidoo kale waxaa jooga Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Jasiiraddani waxay leedahay qiso u gaar ah.
Cyprus, whose problem has threatened to split NATO, is in fact vital to NATO.
Hadda waxaan joognaa waqooyiga Qubrus.
Waa eelaboorka Jiraan.
Yes.
Waqooyiga Qubrus.
North Cyprus.
Fiisa looma baahna.
No. Can I have? Let's go.
Nicosia waa caasimaddii ugu dambeysay ee la kala qaybiyo caalamka.
In the world.
Waa caasimadda keliya adduunka taasoo kala qaybsan. Waxaynu kala qaybsan tahay Giriigga iyo Turkiga.
Throughout modern history, Cyprus has never been Greek.
Sheekadu waxay bilaabatay markii Cusmaaniyiintu ay qabsadeen jasiiradda Qubrus sannaddii 1571-dii. Waxay joogeen halkaas 3 qarni ilaa sannaddii 1878-dii. Markaas waxay Cusmaaniyiintu ku wareejiyeen maamulka jasiiradda Ingiriiska.
Cusmaaniyiintu waxay ka kireeyeen jasiiraddan Ingiriiska.
Waa si ay Ingiriiska ula saftaan dagaalkii ay kula jireen Ruushka. Markii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-tii, Cusmaaniyiintu waxay la safteen Jarmalka iyagoo ka soo horjeestay Ingiriiska iyo xulafadiisa. Sidaa awgeed, Ingiriisku waxa uu go'aansaday inuu si buuxda ula wareego jasiiradda oo uu qabsado.
Qawaaniin ayay samaysteen, dastuurkiina way beddeleen.
Ilaa xurnimadii 1960-kii.
Kadib 82 sano oo Ingiriisku maamulayay, Qubrus waxay noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Dalkan wuxuu lahaa saddex quwadood: Turki, Giriig iyo Ingiriis. Si wadajir ah ayaan u wada nooleen.
Midnight in Nicosia, and Sir Hugh Foot entering Parliament is followed by Archbishop Makarios, who is to take over.
Giriiggii Qubrus degnaa ma aysan jeclaysan qodobada dastuurka, waxayna ka shaqeeyeen bedelistiisa, taasoo keentay in jariimo lagula kaco Turkidii degneed Qubruska, taasoo ahayd tii ugu xumeyd. Waxaana xasuuqan geystay ururkii xagjirka ahaa ee EOKA bishii Diseembar 1963-dii.
The number of murders committed by EOKA, the underground terrorist organization, steadily mounted.
Ma aragtaan gurigan? Wuxuu ku yaallaa xuduudka. Sannaddii 1974-tii, Giriiggii Qubrus degnaa halkan ayay rasaas ku fureen ee gurigan.
As the demand for partition became insistent.
1974-tii, labo markii loo qaybsamay, ciidamada Turkiga ayaa yimid, nabadgelyo ayaana bilaabatay.
Xeebtan si sax ah 40 sano ka hor, ciidamada Turkiga ayaa halkan soo degay si ay u badbaadiyaan Turkiga Qubrus degnaa.
Markabkan waa kii 1974-tii keenay ciidamada Turkiga halkan jasiiradda ah.
The Turkish airborne invasion had begun.
Ciidamadii Turkiga waxay la wareegeen 37% jasiiraddan.
Over 1,000 Turkish troops land on the plains around Gonyeli, less than 2 miles from Nicosia.
Haddaba, maxaa sababay fargelintii ciidankii Turkiga? Sannaddii 1974-tii, ururka argagixisada ah ee EOKA ayaa la midoobay xubno ka tirsan xukuumaddii militariga ahayd ee Giriigga si ay afgembi ugu qabsadaan Archbishop Makarios, madaxweynihii Qubrus. Waxay ahayd shirqool lagu doonayey in jasiiraddan lagu daro Giriigga.
An attempted coup against Makarios in July.
Waxay ku bilaabatay howlgal ay ku safeynayeen qowmiyaddii Turkiga ee halkan degneyd.
Targeting Turkish Cypriots.
Arrintaas ayaa Turkiga ku kaliftay inuu bilaabo fargelin ciidan si uu u ilaaliyo Turkida Qubrus degan, kuwaasoo tiro yar ka ah jasiiraddan, 18% ayayna ahaayeen. Sannaddii 1983dii, Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus ayaa lagu dhawaaqay, balse Qaramada Midoobay ma aysan aqoonsanin. Waxay ugu yeertay ciidanka Turkiga inay ka baxaan, waxayna u aragtay gumaysi. Xuduudka cagaaran ayaa la dejiyey si loogu kala saaro laba dal, wuxuuna ku fidsanaa 180 kilomitir oo ah bariga ilaa galbeedka jasiiradda.
In a way, it's good to be removed because, well, it's a good step forward towards a peace movement, a solution movement.
Dadaalo ayaa socday si jasiiradda loo mideeyo.
Greek Cypriots and Turkish Cypriots alike who want to end the division of their country.
Greek Cypriots have voted 76% no for this solution.
Balse waxa natiijo ah lagama gaarin ilaa iyo hadda. Hadda waxaan joognaa waqooyiga, halkaasna waa koonfur.
Haa, waxay ka soo gudbayaan koonfur iyagoo u socda waqooyi.
Halkani waa waqooyiga Qubrus, waa dhinaca Turkiga. Meeshan waxay ugu yeeraan xariiqa cagaaran. Maamulkeedu waxuu hoos yimaadaa Qaramada Midoobay. Iyaga ayaa sameeyey aaggan loo yaqaano buffer zone, taasoo ah mid ka caagan hubka si looga fogaado dhibaatooyin ka dhex dhaca labada dhinac. Sida hadda aad aragtaanna waa xuduud dhan, kuwaasna waa dad hadda ka tallaabaya xadka. Marka ani waan gudbi karaa?
Haa, waad gudbi kartaa.
Iyadana?
Maya, ma gudbi karto.
Iyadu fiisa ayay u baahan tahay. Anigu maadaama aan haysto baasaboor cusub, waan gudbi karaa. Xariiqan aan la ogolayn in lagu socdo, Qaramada Midoobay ayaa la wareegtay, balse Turkiga wuu iska indhatiray, wuxuuna ka dhisay garoon kubadda cagta ah. Eeg, kubaddii ayaa baxday. Si degdeg ayuu u orday si uu dib ugu soo celiyo, sababtoo ah ma laga gudbi karo xariiqan maadaama ay tahay aag ka caagan hubka. Kan waa albaabka laga galo aagga. Turkiga ayaa dhisay garoonkaas, iyaga oo keliya ayaa loo ogol yahay inay galaan halkaas. Haddii aan anigu galo, xabsi ayaan mutaysanayaa, isla markaasna waa la i tarxiilayaa. Ma rabtid inaad gudubto miyaa?
Maya, ma rabo inaan xabsi galo. Fiisa ma haysto, ma aadi karo.
Aanu cabno kafeyga Turkiga. Halkan waxaad ka heli kartaa kafeyga Turkiga ama shaah. Qaramada Midoobay halkan ayay joogaan. Xuduudahani runtii waa kuwo aad u adag. Mararka qaar way u fududahay Yurubiyiinta inay halkan ka gudbaan, balse Turkida way ku adag tahay.
Waa arrin yaab leh in la kala qaybsanaado iyo inaad aragtid dhinaca kale balse aadan gudbi karin.
Ma waxaad u baahan tahay fiiso si aad u gudubto? Marka waxaad ku sugan tahay keliya dhinaca waqooyiga.
نعم.
Waxaad ku nooleed 7 sano.
نعم.
Mana ka gudbi kartid koonfurta.
Waxaan ka daawadaa meel fog, halkaas, beertaas gudaheeda, waxaa ku yaala kafee yar, dadka ayaad ku salaami kartaa, mararka qaarna waxaa jira bandhigyo muusig iyo isu imaatin, balse inta badan way is salaamaan iyagoo kala fog. Sidoo kale, Qaramada Midoobay iyo ciidamo militari ah ayaa jooga, xitaa qaar badan oo ka mid ah waxay yimaadaan halkan si ay shidaal u qaataan.
Sababtoo ah way ka jaban tahay.
Dabcan, halkaas waxaa laga isticmaalaa euro, halkanse waa liira.
Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo.
وليد.
Weliid 7 sano ayuu ku noolaa waqooyiga Qubrus.
حياكم الله في قبرص.
Mana uusan awoodin inuu ka gudbo koonfurta Qubrus.
قريبا ان شاء الله.
باذن الله.
الله يسعدك يا رب. الله راسك.
Hadda waxaan joogaa waqooyiga Yurub aniga oo dhan, balse hadda gacantaydu waxay ku jirtaa Midowga Yurub.
إن أوروبا، تخيل وهسه بعبر بأوروبا بكون.
Haddana waan soo laabanay sababtoo ah waxaan rabaa inaan isticmaalo lacagta Turkiga.
It's cheap.
Halkaasi waa koonfurta Jamhuuriyadda Qubrus. Siligan ayaana kala qaybinaya.
Wuxuu yidhi, kan ayaana kala qaybiyey.
Haa, kan ayaa si fudud noo kala qaybiyey.
Taas waa Qubrus, taas waa waddada ku taalla Qubrus. Yurub waa halkaas. Haddii aad ka gudubto, Yurub ayaad gelaysaa. Xitaa Qaramada Midoobay halkan ma joogaan.
Giriigu halkaas ayay joogaan. Turkiguna halkan.
Waxay joogaan halkaas. Tallaabooyin yar oo keliya ayaa iga xiga.
Si aad u gudubto halkan, waxaad u baahan tahay baasaboor, fiise iyo faylal kale oo badan.
Ma keliya inaan halkaa ka gudbo?
Haa, si aad xuduudda u gudubto, balse way ilaaliyaan si uusan qofna uga gudbin.
Balse wax fudud ayay u muuqataa.
Meel fudud ayay u muuqataa, balse saldhig ayaa halkaas ku yaala.
Eeg bal, ciidan ayaa meel walba taagan.
Hello. How is the weather there? Nice. How is Europe? أوروبا.
Goodbye.
Dad badan ayaa ku riyooday inay Yurub galaan, balse maxay dadka si sahlan uga yimaadeen Morocco, Tunisia iyo Liibiya? Ka hor inta aanan gudbin Qubrusta Giriigga, waa inaan si qoto dheer u ogaanaa meeshan.
Haddii waqooyiga Qubrus ee Turkiga aan dowlad ahaan loo aqoonsanayn, keliya uu aqoonsan yahay Turkiga, sida ay suurtagal u tahay in inta badan barandiyada caalamka ay dukaamo halkan ugu leeyihiin?
Hadda waxaan tegaynaa bartamaha Nicosia. Nicosia waa caasimadda Qubrusta Waqooyi.
Balse barandiyo badan ayaa halkaas ku yaalla.
Haa, waxaan arki doonnaa baraandiyo badan sida Armani. Kuwani waa kuwii asalka ahaa. Faracyo ayay halkan ka furaan, balse nama aqoonsanayaan. Ma aqaan sababta. Iyaga xaggooda kama nihin dal jira.
Maxay dalxiisayaal badan u imaan laayihiin halkan? Waxay leeyihiin bad, badeecad iyo suuqyo. Ma suuraysan kartaa in dad aad u yar ay soo booqdaan halkan? Fiiso lama baahna haddii aad ka imaanayso Turkiga. Waa inaad ogaataa arrintan. Waxaan joognaa caasimadda. Waa caasimadda keliya ee dunida kala qaybsan. Kaalay aan wax badan idinkaga sheegee.
Nicosia waxaa ku wareegsan derbiyo. Bartamaha ayaan joognaa hadda. Marka, Nicosia derbigan ayaa laba u kala qaybiyey. Hadda waxaan joognaa qaybta waqooyi.
Wuxuu yidhi, waxaa loo kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur. Waqooyigu waa Turki, koonfurtuna waa Giriiga.
The announcer warned the Turkish community in Cyprus to evacuate their homes and find shelter underground.
Kadib 74-tii, 65,000 oo Turki ah ayaa yimid waqooyiga, halka ku dhowaad 200,000 oo Giriig ah ay u gudbeen koonfur. Kadib, jasiiraddii laba ayaa loo kala qaybiyey. Waxaan aadaynaa Newcon, halkaas oo ay hore u dhiseen Cusmaaniyiintii.
Waxay sheegeen inay Cusmaaniyiintu ay haysteen jasiiradda muddo 3 qarni ah. Taasina waa sababta halkan aad ugu arkayso Turkida Qubrus iyo sidoo kale Qubrusta Giriiga. Waxaad dareemi doontaa inaad joogto Turkiga. Dhammaan waa cunto Turki ah. Hadda waxaan joognaa halkan. Ma aragtaan? Tani waa caasimaddii. Halkan waa dhinacii Turkiga. Halkanina waa Qubrus. Laga soo bilaabo Qubrusta Turkiga iyo xeebta jasiiradda inta ugu dhexaysa iyada iyo Qubrusta Giriiga waxaa ku yaalla magaaladii Ruuxaanta. Daawadayaal, waxaan joognaa xeeb weeg Miami, balse waxay ku taallaa waqooyiga Qubrus. Qofna kuma noola halkan.
This is Varosha, Marash in Turkish. It's been a ghost town since 1974.
Halkani waa ka caagan hubka Varosha. Halkan ayay ka bilaamataa. Waa magaalo aysan cidna degnin. Eeg siday u xiran tahay. Baabuurta looma oggola inay galaan. Keliya baabuurta yaryar ee korontada ama baaskiil ayaa gudbi karaa.
الداخل هاي هي فاروشا.
Qofna kuma noola. Waa eber.
Halkani waa magaalo laga qaxay. Waxaa laga qaxay 1974-tii. Waa arrimo siyaasadeed oo labadan dal la xiriira, Giriiga iyo Turkiga, Qubrus.
Waxaan soo galnay Varosha. Aaggan wuxuu hoos yimaadaa maamulka Qaramada Midoobay. Waa magaalo dhan oo leh guryo, hoteelo iyo magaalo dalxiis ee aad ku arki doontaan xeebta. Qofna kuma noola halkan. Waa magaalo eber ah. Qofna kuma noolaan karo halkan. Waa sidii magaaladii ku taala Jabaan oo shucaaca dartiis looga guuray, balse halkan khilaaf awgiis ayaa looga guuray. Tan waan qaadan karnaa. Waxa kaliya ee la ogol yahay waxay noqotay meel dalxiis. Bal suurayso, waxay noqotay magaalo ruuxaan kadib markii Turkiga uu soo galay 1974-tii, waxaana la xiray tan iyo markaas dadkii oo dhan ilaa 2020-kii. Sannaddii 2020-kii waxaa loo furay dadweynaha, balse baabuurta lama oggola. Eeg, way xiran tahay. Halkan kama gudbi kartid, xitaa kuma lugeyn kartid.
Varosha waxay fidsan tahay 6 kiiloomitir. Halkani waa xuduuddii, keliya 4 ama 3 kiiloomitir ayaa la oggol yahay in lagu socdo.
Meel walba waxaad ku arkaysaa goobo kafay, hotel iyo goobo dalxiis. Waxaa jira Giriig Qubrisiyiin badan oo dalbanaya inay dib ugu laabtaan goobahoodii dalxiis iyo guryahoodii, balse waxay hoos timaadaa maamulka Qaramada Midoobay iyo booliska Turkiga Qubrus.
Waxay yidhaahdeen dadkii magaaladan ka baxay dhammaantood weli furayaasha guryahooda way haystaan. Qubrusta Giriigga waa sida Filistiin sannadii 1948-dii markii aan ka baxnay guryaha, furayaashii awowayaasheen weli waan haysanaa. Waa isla arrintii. Ma dhammaan weli, balse lama barbardhigi karo kiiska ugu weyn dunida ee tirtiridda cirqiga waa waxa ka socda Falastiin. Hotel ayaa iga dambeeya. Bal eeg sida uu geedka uga kor baxay. Waa muddo 40 sano ah. Eeg bal sida hotelkan loo dayacay ee geeduhu uga soo dulbaxeen.
لحاله.
Waa magaalo dhan. Qofna ma joogo.
Waxaan rajaynayaa maalin uun in la xalin doono mushkiladdan.
And
Cabsi baa ka jirta habeenkii.
Yeah.
Haa, waa khasab.
Nabadgelyo. Hadda waxaan ka gudbi doonaa xuduudka. Waxaan ku soo laaban doonaa 3 saacadood gudahood. Waxaan u soconaa Yurub. Waxaan haystaa baasaboor. Qof walba ma gudbi karo.
يلا goodbye. See you, see you. Take care, guys.
Waa inaan u gudubnaa dhinaca kale, Yurub si fudud.
الآخر على أوروبا.
بس.
Waxaan galay bilaa tiimbaro. Hadda waxaan joognaa Yurub. Waxay igu qaadatay keliya 3 ilbiriqsi. Keliya wuxuu hubiyey baasaboorkayga, wuu eegay, wuxuuna igu yidhi waad gudbi kartaa.
تفضل.
Hadda waxaan joognaa Jamhuuriyadda Qubrus, Qubrusta Koonfureed, waa Qubrusta Giriigga. Waxaan rabaa inaan arko siday uga duwan tahay waqooyiga Qubrus ee Turkiga. Lacagta halkan, haddii aad kala soo baxday ATM-ka, waxay noqon doontaa euro.
Halkani waa dhinacii Yurub, dhinaca Giriigga.
Waxaan ka gudbay xuduudka, waxaana la kulmay Anees oo ka yimid koonfurta Qubrus. Ma haysataa dhalashada Qubrus?
Haa, sababtoo ah ayeeyaday waxay ka soo jeedaa Qubrus.
Ma ku hadli kartaa af Giriig?
Haa, si fiican ayaan ugu hadlaa. Ayeeyaday ayaa ka soo jeeda Qubrus. Waxaan ula jeedaa labada Qubrus, tan Giriigga iyo Turkiga. Balse ayeeyaday waxay guursatay awoowgay oo ahaa Falastiini.
Marka aad wareegayso, waxaad arkaysaa sawirro iyo calamo. Waxay rabaan midnimo, waxayna ka murugaysan yihiin arrinkaas. Waxay rabaan inay dib u midoobaan. Guryahana ma kuwa laga guurayba? Kani waa dukaan.
Haa, waa laga guuray. Dhammaantood waxaa la xiray intii lagu guda jiray dagaalka.
40 sano ka hor ayaa dhammaantood la xiray. Dhinacan waa dhinacii Turkiga. Ma si khaldan ayaan u duubay askarigaas?
No photo, sorry.
Dadku halkaas maxay ka samaynayaan?
Waxay daawanayaan goobaha militari.
Dhinaca Yurub ayay ka eegayaan dhinaca Turkiga.
أي نعم.
Kani ma xariiqa khariidadda kala qaybiya? Dadka halkan jooga si fudud ayay ugu gudbi karaan dhinaca kale, balse kuwa halkan jooga ma awoodaan.
Waa caadi, dad badan oo ka yimaada dhinaca Giriigga waxay u gudbaan dhinaca Turkiga. Waxay u aadaan dukaamaysi, waxayna ka soo qaataan shidaal sababtoo ah waa meel jaban.
Kuwa kalena halkan ma imaan karaan?
Farqi ayaa u dhexeeya Qubrusiga Turkiga ah iyo Turkiga caadiga ah. Turkishka Qubrusiga ah jasiiradda ayuu degan yahay. Marka Qubrusiga Turkiga ah iyo kan Giriigga ah meeshay rabaan ayay mari karaan.
Hadda waxaan joognaa Nicoosiyada Giriigga dhinaca Yurub. Halkan Muslimiin way degan yihiin, balse waa kuwo tiro yar. Badankoodu waa muhaajiriin. Halkan waxaa u badan Kiristaanka. Masjid ayaa ku yaala dhinaca kale ee baddana mid yar ayaa ku yaala. Waxaan aadnay dhinaca yar ee buurta, halkaas oo si fiican aad uga arki karto labada dhinac. Wax walba halkan ayaad si fiican uga arki kartaa, soo maaha? Ma aragta halkaas? Waqooyiga Qubrus. Ma aragta calanka waqooyiga Qubrus? Buurta ayaa lagu sawiray.
Haa, wax walba way cad yihiin. Halkaas habeenkii way iftiintaa.
Waxaad arkaysaa adigoo dhanka Giriigga jooga calanka weyn ee buurta saaran. Halkan ayaad ka arki. Xoogaa dareen ayay dhalin kartaa. Waxay isku dayeen inay sameeyaan isla arrinkan, balse ma haystaan buur la mida middan. Bal suurayso inaad aragto dhulkan ballaaran oo dhan. Waxaad arki kartaa dhinaca Turkiga, halka aad ka joogto dhinaca Giriigga. Halkan waa Yurub, halkanina waa Turkiga.
تركيا.
Xitaa goobta istiraatiijiga ay ku taallo waa goob cajiib ah. Waxa u dhow saddex qaaradood: Afrika, Aasiya iyo Yurub. Taas waa sababta ay ugu taallo goob istiraatiiji ah. Balse maxay Ingiriisku halkan ka sameynayeen?
Ingiriisku waagii hore wuxuu qabsaday meeshan.
Saldhigyo ayay dhiseen, halkan ayay degeen.
Haa, saldhigyo ayay ka dhisteen.
Ingiriisku mar walba waa isha khilaafka marka aad fiiriso dhammaan dalalkii ay ka baxeen.
Waa inay joogaan, waa khasab inay raad kaga tagaan jasiiraddan, sidaas ayay dhaheen.
Balse waa dareen cajiib ah inaad eegto buurtan. Laga yaabo in dad halkaas jooga oo ka yimid dhinaca Turkiga kuna fikiraya iyaga oo leh maxaan u midoobi weynay.
نتحد.
Waxaan la kulannay qoys Qubrisiyiin Turki ah oo ku noolaa dhinaca Giriiga. Sidee ayaad u noolaan jirteen ka hor 1974-tii idinkoo Qubrisiyiin ah?
Si wanaagsan.
Giriiga iyo Qubrisiyiinta Turkiga way wada noolaan jireen, soo maaha?
Haa, way wada noolaan jireen. Waan wada noolaan jirnay, wax dhibaato ah ma jirin.
Qubrisiyiintu ma haysteen baasaboorka Ingiriiska?
Haa, way haysteen. Waxa ay xukumayeen dalka oo dhan, ma fahantay?
Marka, asal ahaan waxaad ka soo jeedaa Qubrus?
Haa, asal ayaan ahay. Waxaan ku dhashay 1948-dii.
Ma sanadkii qaxii Falastiin?
Haa, sanadkaas Ingiriisku waxa ay joogeen Falastiin iyo Urdun, sidoo kale Qubrus. Meel kasta Ingiriisku waa ay joogeen, halkan xitaa ayaga ayaa xukumayay. Madaxweynuhu waa in uu ahaadaa Giriig, ra'iisul wasaaruhuna waa in uu ahaadaa Muslim Turki ah. Baasaboorradeena waxaa ku qoran Af Ingiriis, Turki iyo Giriig. Waxay lahaayeen saddex luqadood.
Marka ayay aragtidaada, muxuu xalku ku jiraa hadda?
Hadda waan noolnahay, sababtoo ah waxaan u maleynayaa in ay tahay mid ku meel gaar ah oo keliya.
Ma suurtagal baa in la xaliyo oo dhammaantiin aad ku noolaataan jasiiradda midaysan?
Haddii Alle idmo, balse waxaan u maleynayaa in dhinaca kale uusan aqbali doonin in la wada noolaado. Waxay ka baqayaan in wixii hore u dhacay in ay mar kale dhacaan.
Waa in la helo dammaanad.
Haa, waa inay jirtaa, sababtoo ah inta badan dhulkan Turki ayaa leh, maaha Giriiga. Runtii waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ku wada noolaano halkan, sidii hore oo kale.
Waxaa laga helay kayd gaas ah oo weyn kaasoo ku yaala jasiiradda bari ee badda dhexe, taasoo keentay khilaaf ku dhowaaday dagaal militari oo u dhexeeya Giriiga iyo Turkiga, kuwaasoo u arkayay in xaq ay u leeyihiin inay la wadaagaan kaydkan iyadoo lagu salaynayo sharciga caalamiga ah.
Of Cyprus has equal rights to gas fields.
Doorashadii ugu dambeysay ee 2022-dii Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Qubrus waxay keentay in xisbiga taageera aragtida dowladda Turkiga ay guulaysato oo ay u arkaan xalku inuu ku jiro in la helo laba dal oo madax bannaan oo la aqoonsan yahay oo aysan jirin xal mideynaya jasiiradda. Intaa kadib, dadaallo badan oo xal lagu keeno oo fashilmay, waxaana ugu muhiimsanaa codsigii Qaramada Midoobay ee 2004-tii, kaasoo dhigayay in la mideeyo jasiiradda, waxaana diiday Giriiga Qubruska degan. Marka, adiga aragtidaada mustaqbalka jasiiraddan siduu noqon doonaa? Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like-ta waa inoo muhiim. Haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillah.